Maxay kula tahay?
Ninkaas in la soo celiyo mudan yahay. Shalay Block-ga saaray, Taleefonka gabadha furin ku aamusiyey, maanta dhahay wiilka nin ha iga geynin.
May. May.
Shalay maxaa uga fakari weysay?
Aad iyo aad. Ma horta ninkaasi marka horena
Yaas u xaqlay labadaas gabadhaas, ninkii hore, ninka dambe?
Ma in laisku bardhiga xitaa ma ahan. Ninka marka horena qalad buu sameeyey, gabadhii buu intuu block-gay maaragtay furay, wuxuu samayn karo waa sameeyey intuu xaleeyay. Kadibna xaasinimo gabadhii markay nolosheeda bal hore u socotay oo qof kale Ilaahay u keenay buu haddana xaasinimo soo celinaya.
oo soo qabsatay. Oo leeyahay.
Maybe inta start tukawen buu rabaa inuu ku dhigo, you never know, ma ahan. Marka waxa u xaqlay laba gooro qofka cusub ee markaas baratay ee wanaagiisa iyo wanaag daradiis weliba garanayn waxba ku sameeyay.
Oo fresh-ka.
Intay maaragta haa qof maaragta already wax xun kusoo sameeyay aad lahayd. Soo badan maxay kula tahay?
Anigana sidoo kale waxaan dhihi lahaayo maya.
Ani waxaan Muuminka god laba jeer Lagama qaniino.
Lagama qaniino. Aad iyo aad.
Ninkaan marka hore uu qalad galay, waa la guursan karaa, laakiin inay reer waa samaysan karaa, Ilaahay baa baneeyey, looma diidi karo, laakiin inuu reerkiisa hore ku ciyaaro ma ahayn. Marka hadduu shalay saas sameeyey, maantana cunuga maxaa shalay uga fakari weysay? Aa leedahay nin ha iga geen.
Cunuga shalay ma joogin miya?
Cunuga shalay waa jooga, ma ogtahay? Shalay marka adigo aad danaysata ayaa guursa sooma gabadhii marka maanta inaad danaysata ay kaas cunuga nin kale ha iga geynin, anaa heshiinayno, masayra ka muuqda, ma ogtahay? Berina jilaafadaas jilaafo ka weyn yuu kugu dhigi doonaa.
Buriya.
Ninkaada cusub guursaa ku dhaa, asagana raalli ahow dheh.
Maya, saas waay.
Dadweynahan oo
Maya, dadweynahana waa u dhaafaynaa, laakiin ninkan inuu isagoo
Ani waxaan usoo daliishay xadiiska Nebiga: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka muuminkaa lagama qaniino god laba jeer.
Laba jeer.
Nin saxaabi ninbuu Nebiga qataray oo maxay tahay cafiyo markuu soo laabtay, marka loo soo laabtay marka waa la dilay. Marka berrina wax ka weyn uu kugu samayn doonaa. Cimraan ku geynayo, cimradiisi iyo gurigu kuu dhisayo, waxaasoo dhan marka hore kuu samayn lahaa uu gabadha kuula guursaday, muxuu kuugu samayn waaye markaas oo maseertirkaaga dhigi waaye?
Waaba Mudnayde.
Waaba mudnayd. Masaa guursa, maxaa xaaskaada weynaad u qancin weysa marka oo halka cunug ku haysa?
Sax. Anigana sidoo kale aan leeyahay, horta dadkan u dhaafayna, idinkana ra'yigiina kasoo dhiibta, laakiin ninkaas maya, istilaabo inay saarto waa wiilkan kale ee hadda guurka usoo bandhigtay inay Ilaahay barido oo idhahdo: "Ilaahu khayrka i waafaji, nin wanaagsan Ilaahu iiga dhig."
Istiqaarayso.
U istiqaaraysa bas.
Kaasna
laakiin kaas agtaada yuu soo istaagin.
Raali ha ahaado.
Raali ha ahaado. Islaamna waaba haystaa, soo maaha? Tiisa una ku ekaado.
Sida gabadha saxaabida ninkii hore looga ceshay, kaada cusub baroobeyso, bisinka u qabso.
laakiin Asxaabtana waa u deynaynaa, bal idinkana commentiga inoogu dhaafa sidaad u aragtaan.
Walaa qof Sayn ama dhihi lahayn ha ku laabato.
Maarkada. Qof maskaxdiisa ay fiyowdahay.
Anigu ma dhihi lahayn. Ma dhihi lahayn.
Waxaa waaye a kind of xaasidnimo se Samiiro sheegtay.
Maya. Qiira, qiira, masayra ku jiro.
Maseer. Muxuu ka maseeraa?
Maseer maa xitaa saas, walaa xaasidnimo cabay.
Xaasidnimo waaye. Yani markuu yimid uu dhahaa mataqaanaa aniga igu soo laabo.
Taasna waxaa waaye dadka waxay baraysaa go-aanka degdega oo la iska qaato khasaarada uu leeyahay. Go-aanka degdega oo la iska qaato, marka go-aan qaadanaysid inaad ka fikirto. Shalay markuu inuu wiil joogo ma ogeyn miya? Shalay in gabadha haddaa furto in qof kale banaanka taagan guursan kara ma.